Nin odaya oo da'diisa lagu sheegay inay ka badan tahay 100 sano ayaa gaajo ugu geeriyooday gudaha magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ka barakacay abaaraha ka jira gobolka Galgaduud. Waxaa maalinkii shalay ahayd uu gaaray gudaha magaalada Gaalkacyo, isaga oo la dhigay isbitaal ku yaala magaaladaasi. Ugu dambeyn isbitaalka ayuu ku geeriyooday. Qaar ka mid ah dadkii wax ka aasay odagaasi ayaa waxa ay la hadleen idaacadda Kulmiye, iyaga oo sharaxaad ka bixiyey geerida odayga da'diisa lagu sheegay inay ka badan tahay 100-ka sano.
Walaala macaana, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cabdi, degmada Gaalkacyo ku nool. Walaalo, waxa weeye waxaan xabaalaynaa nin 108 sano jira, odaya oo ka soo qaxay degmada Ceelhuur iyo degmada Cabaare aageegadaas. Waa dadkaani waa badnaayeen, waa soo barakaceen. Dadkaani wax xoolaa ma wadan, carruur iyo gabdho iyo haween iyo niman dhalinyaraha intaba waa ahaayeen. 190 qof bay ahaayeen. 190-kii degmada Gaalkacyaa lagu soo dhaweeyey. Ilaahay mahadiis, ummadii Gaalkacyo joogtay baa u gurmatay. Qof dhar keena iyo qof bariis keena iyo qof caana keena iyo dadkii saasa loo xanaaneeyey. Ninkaan odagaa waa jiranaa, waa laga reebay. Ayakiina maanta la ambabaxshay oo degmada Cadaadee waa ambabaxeen. Si fiican baana loo soo dhaweeyey degmadii, dadkii joogay iyo dadkii ku sugnaa aagga si fiican baa loo soo sooriyeeyey. Walaalo, intaasaa dhacday. Ninkiina hadda meydkiisii qabrigaan joognaa, qabuurihii baan qodaynaa. Ninkaas odagaana anu magaciisa ma aqaan, Allah u naxariisto, laakiin waa dhintay. Qabuurihii baa hadda dul taaganahay, ma garat?
Ninka aad sheegtay in gaajada uu u geeriyooday, magaciisa maxaa lagu sheegay?
Walaalo macaano, anu magaciisa ma aqaano. Waa nin odaya oo 108 sano iyo meelahaasu jiraa. Ninkaa da'diisu aad bay u weyneyd, wuu xanuunsanaa, isbitaalka lagu reebay. Dadkii inta kale waa la dabiibay, ilaa iyo shalaa la dabiibaya ilaa xalay. Ninkaana ma galabtay buu dhintay oo dadkii la ambabixinayay wuu ka haray, wuuna xanuunsanaa, wuxuuna la ildarnaa nafaqa darro darteed awgeed buu la xanuunsanaa iyo macluul. Wax xoolaa dadkan hantidoodii iyo xoolahoodii iyo deegaankoodiina waa kasoo qaxeen, ma garat?
Waa gartay. Ehladiisii halkay joogaan iyaguna?
Walaalow, dadku waa Soomaali, waa isla wada dhalatay, dadku waa iska walaal, laakiin deegaan ahaan waxay kasoo jeedaan degmada Galgaduud, Cadaado, magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug bay kasoo jeedaan. Xaggaasina ehladii iyo dadkii iyo ehelkoodii ay jiraan.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin oday oo da-ah waayeelu ahaa ninkaani, sidana loo sheegay 108 sano da-ahaan ayuu jiray. Waa nin dadkaas hadda Shabaab soo barakiciyaan ah. Waa nin marka hore abaartii xoolihii ka dhamaysay, isagoo deegaanada ay ku barakaceenna mar labaad ayay colaad uga soo barakaceen. Khayr badan Allah siiya niman dhalinyaro reer Galmudug oo reer Gaalkacyada soo dhaweeyey iyo maayarka iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo dhaweeyey. Galabtana dadkii intoodii kale waa la waday Cadaado iyo ilaa deegaanadii, waxaa ilaa Baxdo ilaa Dhuusamareeb baa la geeyey. Ninkaana isbitaalka weyn ee koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug ayaa lagu daaway. Halkaas ayaa hadda meydkiisa lagu dhaqaya, annaguna qabuuraha ayaan joognay hadda. Meydkeeda waa noo dhowya insha Allah godkii mar waa caseen.
Isaga yaa la socday ka hor inta uusan gaajada u geeriyoon?
Walaalow macaano, markaan dad badan bay ahaa, 190 qoys qof bay ahaayeen, ilaa 52 qoys oo ka kooban bay ahaayeen. Dadkaasi ina haba yaraatee hal qof oo xataa nus dollar awoodeyna ma jirin. Kheyr badan Allah siiyo dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa u gurmaday walaalahooda tabaalaysan. Qof caana booro keena iyo qof mooye saxa keena iyo qof dhar keena iyo qof raashin keena, maasha Allah. Dadkii intiisi kale shalay kheyr badan Allah siiyaan lena. Isbitaalka weyn ee dhakhaatiirtooda 100% shalay ayay dadaaleen. Ilaa 11 dhakhtar iyo neerskeeda wata ayaa la geeyey. Dadkaasi dad waxay ahaayeen taraag dheerna soo galay, aadna u tabaalaysan, gaajo iyo cudurka shumbiyeedka aan la ilbaran. Alxamdulilahi, hadda inteeda kale waa la waday, Cadaaday bay caawa marayaan aakhirka u dambeeyey. Ninkaana isbitaalka weyn ee degmada Gaalkac ayaa lagu raabay, halkaas ayuu ku nafbaxay oo mawliidkii kula kulmay.
Goormee la geeyey isbitaalka?
Isbitaalka waxaa la geeyey shalay, markii dhakhaatiirtu ay sheegeen ninkaani inuusan nerfiska banaanka lagu dababayo, u baahan yahay dhakhaatiir waaweyn. Isbitaalkii ayuu markaas ninkaani ku nafbaxay.
Waa tahay, halkee bay kasoo barakaceen isaga iyo qoysaska aad sheegtay in 100 ay ka badan yihiin?
Walaal, dadkaani waxay kasoo barakaceen deegaanada Ceelhuur ilaa Xarar Dheere ilaa Caad iyo Camaara inta udhexaysa, dadka reer baadiyaha joogay wey.
Dadka Gaalkacyo haddii aad ka mid tahay, maxaa loo qabtay ilaa iminka dadka kasoo barakacaya deegaanada gobolka Mudug iyo Galgaduud ee gaaraya gudaha magaalada Gaalkacyo?
Walaalow macaanow, hadda qof isagoo dhibaataysan, Ilaahay ayaa qofka bani aadanka ay baahidiisa dhibaato sheege dhibaato ka bixin karo oo dhamaystiri kara. Annagu boqolkiiba waxaan leenahay 100 waa aan dadaalnay wixii gargaarka bani aadanka degdega wixii loo fiiqo. Mar haddii dadkii ay ayagoo la ildaran shubankii dhakhaatiir la keenay oo la daweeyey, wixii nutrition nafaqa quudinta ahaana la siiyey,